Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayga qaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhantihiinba. Waa walaashiin Xayaado idinla markale kulanti wanaagsan, iskusoo noqod wacan. Waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo caafimaad biidnillahi alkariim. Insha Allah maanta waxaan rabaa walaalahayga inaan idinla qeybsado wax yaroo dhiirigelin ah oo nadaafad ku saabsan. Waxa aan dhaqi doonaa ama aan meeri doonaa insha Allah firiijka ama talaajada, hadba saad u taqaanaan, ama filinjeer, qofba si ayuu u garanayaa, soo maaha? Insha Allah marka waxaan rabaa in aan dhaqo, waa wasaq sidaad arkeysaanba ama aan idin tusi doono biidni illaahi alkariim. Waa kana hadda wixii dhan waan ka wada guray, markii hore ayaan kasoo guray oo aan kasoo faarujiyey. Waa firiijkii oo maran waxa aad arkeysaan. Waxa aan iminka ka bixinayaa ama aan ka saarayaa waxa waaye dhalooyinkii oo la saarsaaranayay alaabta. Insha Allah ayar ayaan uga soo bixinayaa. Aad ayuu culus yahay oo waxa waaye dhalooyinkaas ama muraayadaha way culus yihiin. Soo marka waa inaad tartiib aad uga soo saartid insha Allah. Kadib waxa waaye markii aan kasoo wada bixiyo waan meeri doonaa insha Allah. Waa arki doontaan, waana ila socon doontaan hadduu Ilaahay idmo, ila socon doontaan insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka kusoo biirtaan oo 100,000 aadna gaarsiisaan insha Allah. Wax yar ayaa inooga dhiman 100,000 biidni illaahi alkariim. Waxaan ku gaari karaana waa garab qabashadiina insha Allah. Aadna waad u mahadsantihiin, mar walba ayaan idin leeyahay jasaakallah kheyr insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, fiidiyoyadeedana waxaan idinka codsanayaa inaad share sii dhahdaan si uu dadka usii wada gaaro oo like aad dhahdaan insha Allah. Aadna waad ugu mahadsantihiin ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Sorry, maalmahan fiidiyoyo badan ma soo gelin channelka, caajis caajis ayaa iska jiray. Isoo duceeya insha Allah walaalahayga qaaliga inuu caajiska Rabbi subxaana watacaala iga dulqaado anigii intii la mid ah biidni illahi alkariim. Bili aadan ayaa leeyahay, mar walba waxaa waaye lama firfircoona oo waxa waaye mar waa la xanuunsan yahay, mar waa la yacni caafimaad qabaa insha Allah. Inta bugta waxaan u rajeynayaa caafimaad deg deg ah biidnillah. Inta dhimatayna Rabbi subxaana watacaala inuu naxariisto. Walaalaheena Soomaaliya ku dhimanayana waxaan Alla subxaana watacaala ugu rajeynayaa inuu caafimaad taama siiyo dadka bukaanada u ah cudurkan COVID-19 insha Allah. Waxaan kula talin lahaa ama aan talo yar ku siin lahaa walaalaha inay is ilaaliyaan insha Allah, Rabbi tala saartaan, caafimaadkoodana ka fakeraan insha Allah, ay ka taxadaraan, maaskiga ay xirtaan insha Allah, gacmahana mar walba iska nadiifiyaan, meelaha ay iskugu soo ururayaan inay joojiyaan oo maalaayacniga insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay caafimaadkiina ka taxadari doontaan biidni illaahi alkariim. Inta dhimata Rabbi ha u naxariisto, annagana Rabbi subxaana watacaala ha inaga haayo ayaan leeyahay biidni illaahi alkariim. Aynu isku duceyno mar walba walaalahayga qaaliga ah. Haddana waxaad arkaysaan ukuntii ayaa halkan kasoo saarayaa sidaad ujeedaanba. Ukunta markii aan kasoo saarana, walaalahayga qaaliga ahoo, waxaan kasoo bibixin doonaa caagadahaas ayaan meesha kasoo saari doonaa. Qeybtan waa qeybtii albaabka sidaad arkeysaanba, qeybta hadda aan kasoo saari doono insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, aniga fridge-ka ama talaajada waxa aan dhaqaa, horta waxaan jeclahay talaajadeeda in yacni isbuuciiba ama labadii isbuucba aan hal mar dhaqo insha Allah. Waayo waxa waaye meelaha aadka loo isticmaalo ayay ka mid tahay oo inaad iska nadiifisid u baahan. Soo marka waxaa wanaagsan labadii wiigba hal mar inaad iska dhaqdid. Haddii aad wiigii mar dhaqi kartidna waa inaad dhaqdid insha Allah. Waxay ku xiran tahay hadba adiga yacni sida aad u isticmaashid ee nadaafadaada tahay ama ee kaaga wasaqowdo insha Allah. Inaad wasaqda saa'idka ah ku eegatidna ma wanaagsano. Marka waa normal haddaa labadii wiig hal mar si wanaagsan u dhaqdid oo deep cleaning aad ku sameysid oo caagadaha dhan aad kasoo wada saartid maasha Allah, oo kor iyo hoosba aad ka dhaqdid si wanaagsan oo deep cleaning ah. Marka insha Allah aniga hadda sidaad ujeedaanba wasaq oo yacni aad ah ma ahan oo wow ah. Marka insha Allah waxa waaye waan meeri doonaa biidni illahi alkariim. Sida aan idiin soo sheegayba, labadii wiig hal mar ayaan deep cleaning ku sameeyaa. Bishiina waxa waaye laba mar ayaan nadiifiyaa talaajada. Soo marka waxay ku xiran tahay qof walba iyo yacni sida yacni uu Yacni wax uu qabsan karo ama wax uu u nadiifsan karo ama sida ay wax kaaga wasaqoowaan in aad markaa isaga hagaajisid, insha Allah. Waxyaabaha aniga aan ka taxadaro ayay ka mid tahay talaajada iyo cookerka iyo mashiinka cabitaanka lagu shiido. Intaaba aad ayay muhiim u yihiin, iyo microwave-kaba inaad iska nadiifisid, waayo waxa waaye meelaha aadka loogu isticmaalo oo loo isticmaal badan yahay. Haddii aadan nadiifinna, waxa waaye bakteeriyada ayaa kugu dhuuman karta, walaaley qaaliga ah. Marka insha Allah sidaa ayaan kusoo wadayaa, ila socda ayaan idin leeyahay biidnillahi alkariim.
Walaalahayga qaaliga ah, hadda saad arkaysaan talaajada gudaheeda ayaan dhaqayaa, waa ujeedaan ayaan filayaa. Qaybta dhexe oo freezerka ayaan hadda dhaqayaa oo qaybta sare ah. Qaybtan waxaa la gashtaa hilibka, cheeseka iyo wax alla wixii yacni markaa oo hilib ah ama cheese ama yacni ice creamka oo kale, cajiinta, waxyaabahaas oo kale ayaa kor gashanaysaa. Qaybtan hoosena waxaa waay qaybta caadiga ah oo qaboojiyaha caadiga ah oo waxyaabaha caadiga ah gashanaysa, sida khudradda, cabitaanada iyo waxyaabihii kale markaa oo aad hoos gashan lahayd ayaa gashanaysaa. Marka saas ayaan usoo wadayaa, saad ujeedaan walaalahayga qaaliga ah. Videogana waxaa waaye speed ayaan ku furay, sidaad arkaysaanba, oo waxa waaye waqti badan ayuu iga qaatay markii aan dhaqayay. Ugu yaraan hal saac camal ama 45 minutes oo kale ayaan meerayay. Just hadda markii idinka arkaysaan wax easy ah waaye, oo videoga in yar ayaan ka dhigay oo waan soo jarjaray, kadibna editing ayaan ku sameeyey, sidaad wada ogsoon tihiinba. Speedna waan ku furay. Marka walaalahayga, sidaa iila socda insha Allah. Videogan maalin horeed ayaan duubay, inta aanan videogan jikada aan soo gelinin oo kitchen update-ka ah ka hor ayaan duubay, laakiin mana edit gareynin ama cod ma saarin, mana jarjarin. So marka hadda ayaan soo jarjaray oo codkana soo saaray. Marka sidaa iila socda walaalahayga qaaliga ah. Hadda waan qalajinayaa. Markii aan dhaqay, waxa aan ku dhaqay shampoo iyo soft yar ama brushka yar ee jilicsan, oo kan weelka lagu dhaqa maahan, midka kale oo lagu dhaqo waxyaabaha dhalada ama glasseska ah ayaan ku dhaqay fridgeka, sidaad arkayseenba, oo spongiga ah. Marka haddana tuwaal yar ayaan ku qalajinayaa. Marka aad fridgeka dhaqaysidna, korontada waa ka damineysaa ama socketka waa iska off gareyneysaa insha Allah. Isagoo korontada ku jirta ma dhaqaysid, biidnillah. Sidaa iila socda walaalayga qaaliga ah. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina wacan insha Allah. Markii aan dhameeyana waan idin tusi doonaa sida uu kusoo baxo, biidnillahi alkariim. Isla sii socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Thanks, jasaaka Allah kheyr. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.